Bismillaah. Waa kana sambuuskeena saanuu noogu soo baxay. Waa laba nooc, midna waa dhaadheer, midna waa keena caadiga aan ka siinay. Sidaa u sameynay iyo waxyaabaha ka sameyna, daawasho wacan insha Allah.
شكرا يا ربي، شكرا، هديت قلبي، شكرا.
Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wala alihi wasaxbihi wasalam. Iyo waram asxaabayseetihiin, fiican tihiin? Waa anigii mar kale iyo muuqaal kaloo cusub. Ugu horeyn waxaan kaa codsanaya channelka haddaa ku cusubtahay subscribe noo saar, like noo dheh, dhiirigelin ayay noo tahay. Wixii talay tusaale ee qaybta commentiga noogu reeb insha Allah. Isla socod wanaagsan. Maanta waxaa sameysanaynaa, hadduu Allah wadale ogolaado, sambuus insha Allah, oo sambuusyada hore ka duwan aan sameyneynay. Waxyaaba aan ka sameynayna waxaa kamid ah waa bur iyo caano iyo sonkor iyo cusbo insha Allah, iyo saliid iyo biyo. Sidaa u sameysanayna iyo isla socod wanaagsan insha Allah. Meeshan waxaa iigu jiro qiyaas ahaan hal galaas iyo bar oo bur ah aa iigu jiro. Waxaan ku darsanaa, hadduu Allah idmo, cusbo, qaadada siriista ah oo cusbaan ku darsanaa insha Allah. Hal qaado sonkor ah aan ku darsanaa. Waxaa kaloo ku darsanaa laba qaado oo caano buura ah. Haddaa rabto waa iska dhaafi kartaa, cusbada bis waa ku darsan kartaa. Kadib waxaan sameyneynaa, hadduu Alla idmo, biyaan ku darsanaynaa, biyaan ku xeshanaynaa insha Allah. Marba kiisaan ku darsanaynaa biyaha. Marba kiisaan ku darsanaynaa hadduu Alla idmo. Wax faxisa iyo wax lagu daraya ma jirto. Sokorta haddaa rabto waa iska dhaafi kartaa, iyo caanaha, cusbada iyo biyaha, laakiin foolyada maasha Allah kugu soo bixi. Boroweeya insha Allah. Khalaas waa marka wax biyo dambe ma u baahno, because qaabkan ka rabay waa tanaa. Waxaa inuu jilcanaadaa fiican, adeeg zaa'idna ahayn, jilac zaa'idna uusan ahayn. Saana isku dhex gelinay marka. Saanaan kusii xeshaynaa insha Allah. 2 daqiiqa saan u xeshaa, kadib waa isku soo laabaneynaa. Waa kana hadda soo yahay, mana adko mana jilcano. 2 daqiiqan soo xeshaa, waa isku soo laabaneynaa insha Allah. Waa kana, waa soo xeshay. Wax saliid ah waxba kuma darin. Hadda wax yaroo saliid ku darsano insha Allah. Smooth waa noqday, mujeedida sidan. Wax yaroo saliidoo been ah aan dusha ka mariyay bis. Insha Allah kadib waxaan sameynaa, hadduu Alla idmo, wax yaroo 10 daqiiqa sugeynaa. Waxaana ku xiraa bacda jikada ama khamiirisada sa u kasiis. Xoogaho wax khamiir ah kuma jiro asiga, laakiin 10 daqiiqo camal waxaan rabnaa inuu uu noo yaalo hadduu Alla idmo. 10 daqiiqo kadib waa isku soo laabaneynaa asxaabay. Marka intuu noo khamiiraayo, hadduu Alla idmo, waxaan sii sameysanaynaa waxyaabaha dhexda aan ka gelin lahayn insha Allah. Meeshan waxaa iigu jiro karooto, shiishiid, toon iyo kabsar, barbarooni iyo basal.
Intan waxaa igu jiro hilib aan soo shiiday aa igu jiro. Marka intuu noo khamiiraayo aan suubsanayna. Intan waxaa igu jiro cusbo, intaanaan ku hagaajisanayna insha Allah. Isla socod wanaagsan. Taawadan soo saartay, waxyariisoo saliidan kusoo shubtay aan badneen. Kadib waxaan ku shubanaya dabkaa dheeraay, waxyar loobaan ka dhiga. Hadda hilibka waxa dhan ku daraayay xoogaa asaaba qoyan, ma ogtahay? Markii la shiido hilibka biyihiisana inuu ku karaa rabaa hadda Alla idmo, qoyaankii inuu uga baxo. Xoogaa hilibka markuu noo kara isku soo laabanayna insha Allah. Hilibka hadda waa noo soo karay. Waxaan ku daraya shiishiid. Adaa daarta shiishiid waa iska dhaafi kartaa, hadaarta baradhaa ku darsan kartaa, yaanyo waa ku darsan kartaa, wuxuu diidayo ma lahan, laakiin anaa shiishiidaan ku darsanaya. Masti ma aha inaad ku darsatid shiishiida, haddaadan jecleen waa iska dhaafi kartaa. Kadib waxaan ku darsanaa karootada. Sidoo kaleeto basasha. Muhiimadda hilibka inuu noo karo waayo, because dab kale uba galaa soomaha sambuuska. Waxaa muhiim ah inuu noo karo hilibka insha Allah. Haddana waxaan ku darsanayaa cusbo insha Allah. Axir cusbo ku daro. Kadib waxaan ku daraaya barbarooniga. Sidoo kaleeto waxaan ku daraaya toon iyo kabsarti. Haddaa inaa hore ugu darsado, inta kale iyo hortaa ku darsan. Waxyara u sugaynaa marka, waxyar intuu noogu karaayo sugaynaa. Kadib saxanka kusoo diyaarina insha Allah. Waa inuu markaa diyaarinayna. Waa kana hadda usoo laabanay insha Allah. Isagana waxaa si waxaan u jaranaynaa insha Allah oo yaro bur ah markaano. Saana ka dhiganayna insha Allah. Kulli size-kaana kusoo wada dhiga ayaga dhan. Mujeeda meeshaasa wada saartay ayaga dhan, xagga wada saara. Hal xabo kale ayay dhiman hadda. Waa kana halka xabo u dambeeyey insha Allah. Size-kaana ka wada dhigay. Meeshaan bur yaraan marsaday, kadibna waa dhigay. Haddana waxaan sameynaa bacda oo khamiirsada aan saaranaa. Haddaa rabtid maragab waa ku siisan kartaa, laakiin hadda bacdan aan saaraa insha Allah. Wax yaraan sugeynaa muddo 5 daqiiqa camal, kadib waa isku soo laabanayna hadduu Alla idmo. Isku soo naqad wanaagsan insha Allah. Haddana waa fidsanaynaa. Wax yaroo bur ah aan inta kusoo daadsaday. Kadib waxaan sameyneynaa bacdaan ka qaadaynaa, waa fidsanaynaa.
Saddex xabo, afar xabo, waxaa rabta isku kor saar, shan xabo. Saana kusoo wadaa ilaa ay afar xabo hadduu Alla idmo. Waa kanaa, saana kasoo dhigtay. Marka waxaa sameynaa, wax saliid ma marino, burka la mariimahu. Hadda saliida marsanaa, daruuri waa saliidda, haddii kale aadaada ma marin waa isku dhadhegay hadhowdii. Haddana midka kalaan saara. Hadday isku kaa waayaan, waa habaysan kartaa, because wax gacantaada aa ku samaysay maba ku xukumi karaan. Qaadada aaday u yartahay. Meelaha saa camal hadday kaa noqdaan, isku akee weyso, gacanta bini aadamka isku mid ma aha, maaha. Waa soo jiide, waa isla ekeysiine, wax dhib le ma. Mid kalaan saaraa, ayadana sidoo kale saliid aan marinaa. Laba xabo xataa isku dul saari kartaa, saddex xabo, afar xabo, shan xabo, sida sambuuskeena caadiga ahaay. Tan ugu dambeyso afarta xabo aan saarayo, wax saliid ah ma marinayo. Ujeedaa? Meeshii kaa kala dheer soo qabo, isla sin, inuu isla kaa sinaadaa muhiim ah, insha Allah. Kadib waa fidineynaa. Ujeedaa inuu kala dheer yahay? Dhirirka na waa ka dhigan kartaa, balbalacna waa ka dhigan kartaa. Anaa hadda balbalaca ka dhigana. Marka afka hore isku soo jiijiida, waa kuu simee mujeedada. Afka hore la soo qabanaya, waa jiideeda hadii kuu simi weyso, asaa is raadsanaya. Aada u ballaaran yahay, sax? Ballaarkaan kale. Marka markuu saan yahay, saan markuu yahay, marka waa jaranaynaa. Awalka hore sambuuska saan iyo saan u jaranayn maaho, maanta kaas ma jaranaynaa. Intaan ka bilaabay. Haddaadan qiyaasta yacni is leedahayna amay kaa halaabaa is leedahayna, wax ku baroweysa ama saxan ama wax ay yacni.
Saasa u goosanayna qiyaas ahaan. Kadib intaan dhan waas markaasaan ka dhigno, calatuul waxaan saaranaynaa taawada hadduu Alla idmo. Soo baxa jikada. Birta waatana, taawadii waa noo kululaatay. Waxaan saaranaynaa fooliyadii, insha Allah. Ina ujeediina oo dhinacana iga badatay. Haddana dhinaca kale wax yar markay noo saaro, dhinacana u gedinaynaa. Wax yar oo dhiman dhinaca markay guduudato, haddana dhanka kale, insha Allah. Waa kana ayadaa fiiqmaysaba, cafwan. Haddana qaybta kale u gedinaa. Haddana qaybtan kale fiiqa, miiskaan saarana, insha Allah. Waatana intaan hadda soo diyaarsaday. Inta kale fooliyada, insha Allah, waxaa ka dhigi rabaa sambuuskeena caadiga ah ayaa kana hadda xoogaho idin tusa hadduu Alla idmo. Qudaarteena aan sameysanana oo marka hore aan sameysanana waatana, saan inoogu soo baxday. Haddii arti malaay waa ka dhigi kartaa, meeshaan ka dhigay inaa arkeysiina rajeynaa, asxaabay. Waa kana fooliyada khafiifta. Cafwan, xabadda koowaad bisa idin tusay. Laba qaada iyo yaraa ku shubay. Marka waxaa wareegeeda waaye, sida u wareegsaneed waa ugu yani foolyada ma kala jarin. Kadib waxaan sameynaa, horta ugu horeyn waxaan sameysanaynaa, meesha waxaa igu jiro bur, wax yaro cusbaan kusoo daraa, wax yaro cusbaan ku daraa burka, wax yariisoo biyaan ku daraa. Inaa ujeedina fila, wax yaroo biyaan ku daraa, waa isku qasaa. Waxaan rabaa foolyada inaan ku habeesto oo isku dhejisa inay ii noqoto hadduu Alla idmo. Kuskus dhan inaa laga baabi'iyo waa ina arkeysiina rajeyna. Taasaa markaa usoo diyaarsado kadib waxaan sameynaa fooliyadaasaan dhahaa, intaan ka qabana awalan saanaan dhahaa, inaa arkeysiinaa rajeynaa. Markaasaan dhaho kadib inta aan saan soo leeyahay, dhankan aan saan usoo qabanaa, haddana dhanka kale aan haddana saan usoo qabanaa. Labada dhan markaa saan usoo qabto kadib waa duuba, inaa arkeysiinaa rajeynaa. Markaas saas u duubo waxaan sameynaa, xoogo aada inta u dheertahay. Marka waxaan sameynaa, markaa meeshaan maraayo burkii sidii sambuuska caadiga anaga aan ugu sameysan jirnay koola ahaanta, burkaas le waay. Cusbadan waxaa ugu dareynaa waxaa wax yar oo dhanaan yar inuu yeesho, saanaa ka dhigeyna. Mid kala soo qaadanaynaa, waatanaa sideeda hadday anuu ku shubilay, waatanaa tanna saanaan yeelaynaa. Soo qaadanaynaa qudaartii, waan ku shubaynaa.
Dhehee asxaabay, inaa arkaysiinaa rajeynaa. Saana dhehee, saana dhehee, kulama saan u duubtid dhankan ay soo saana saan intuu u keenay, dhanka kalena asigoo saan ah. Waxaa tacab ku bixiseen haddana idin suurtageli weysaan diidanahay. Saa markaa yeeshid kadib waa duubee. Kan hadda kii hadaay wuu ka yaryahay. Saas markaa yeesha, halahan yarka kuusoo harina waxaa marinaya ama gacantaada ku mari ama qaado ku mari ama burush ku mari. Almuhiim inaa marisid oo meeshaan isku dhigto. Haddaa rabtid xataa ukunta qeybta huruudda ah intaa qasatid waa marin kartaa. Hal xabaa noo dhiman, halkan xabo kale haddana waan sameyneynaa insha Allah. Inaa wax ka fahanteena rajeyna hadduu Alla idmo. Aniga foolyada sidaa ugu soo dejiya xataa ma jarin geesaha. Haddaa rabtid waa quruxsan kartaa, geesaha inta ka jirta yariis waa ka dhigan kartaa, laakiin ana hadda saanaaba ka dhigan rabaa, weyninkeedaba iskaga sameysana, geesahana la xakameynaada. Saa markaa dhexdid intaan waa isla fahnamaho, intaa kasoo laabay, bacdeen kan kalena intaa kasoo laabay, kadib saanaa yeelay, waa duube, waa duube. Inta camal hadday kaa xumaato, mindi intaa u qaadatid iska jari kartaa. Waxaa adaa gacantaada ku samaysata maha. Kadib saanaa dhehe. Waa keena asxaabteeda qaaliga ah insha Allah. Saan haddaa rabtid intaa ukun yar kor ka marisid, foornada waa ku geli kartaa, biduun ukun la-aana foornada gelin kartaa. Haddaa rabtid saliidaa ku dubanay, annaga hadda saliidaa ku dubaynaa. Kan kaloo yaryariiska oo aad taqaaneen asigana waa sameynaa hadduu Alla idmo insha Allah. Isku soo noqod wanaagsan asxaabteeda qiimaha badan. Asxaabey, sambuuskeena kaloo caadiga aad taqaaniin, foornada markaa soo jarjaray, saanaan dabka usoo saara, iyadana intan saliidiya ii saaraan insha Allah. Waatana haddana qeybta kalaan saartay foolyada insha Allah. Asigna saanaa kusoo wadaa foolyadan, qof kasta yaqaano insha Allah. Markaa isku soo laabana arkay asxaabteeda qaaliga. Waatana foolyadeeni sambuuskii caadiga ahaa insha Allah. Kan qof kasta kasahmaho insha Allah. Asigna laba xabaa idinka tusoo hadduu Alla idmo. Saana u laabanaya, kan kalena saan waa qiyaasanaya awalan. Kadib baashaan marsanaya burkaaga, then waxay kuu diyaarsanaa labtii kuu diyaarsaneed. Mustacjal mustacjalaan iska dhigoyaa, waqtigaa fooda lagu soo haayo insha Allah. Kan saa markaa ka dhigtid, markaa kadib kooladaada marsanay ama wixii aa qasatay. Ukunta qaybta huruudda xataa waa ka dhigan kartaa, wixii ku dhex jira xataa si loo arkayo mujeedido. Caanaha markii lagu daro waxaa ku dhahay kaala arag waaye. Xabadan kale insha Allah. Kan asiga qof kastaa kasaa, asal wa fasal waa. Ha ila yaabina, deg deg waqtiga fooda igu soo haya asxaabteyda qaaliga ah. Adduun kalena way dhiman yihiin maaha. Marka insha Allah saana kusoo wada asagana insha Allah. Jikada isla wada aadeyna markaa soo dhameeyo insha Allah. Bismillah calaa barakatillaah. Inuu noo kulaado in kalaan baroweyna maasha Allah. Waa noo kulaata, sambuuskeena ku ridinaynaa insha Allah. Saliidaan ku dubanaynaa. Haddaa rabtid adiga foornada waa gashan kartaa, balse ana hadda saliidaan ku dubanaa. Bisurca wabanoo karaba.
Sambuuskan malaay haddaa u sameysidaan ku dhahay, casho ahaan xataa waa ka dhigi kartaa. Qofkii hal xaba ku cunay maba kusoo jeesanayo. Waa ka bixinaynaa marka uu noo bislaaday. Abuhelowgana waa kana saana kusoo baxay. Qaybta kale kusoo ridinaynaa insha Allah. Asxaabteeda qiimaha badan, markaas soo dhameeyo insha Allah aan saxanka kusoo sharaxna, isku imaanaynaa. Isla socod wanaagsan. Waa kana saanu noogu soo baxay, asxaabteeda qiimaha badan, sambuuskeena. I hope inaad ka heli doontiin insha Allah. Hal xaboo kamidaan kala goynaa hadda dhexdiisa saa u aragno. Asxaabteeda khaaliga ah, markaan soo kala gooyay dhexdiisa waa taas, inaa arkeysiina rajeynaa. I hope inaad ka hesheen. Weli waa kulul yahay insha Allah. Waxaa idin rajeynaa horumar wacan insha Allah. Haddaa ka hesheen, please subscribe noo saar. Haddaa hore noola joogta, like-ta nagu qabo, because dhiirigelin ayay noo tahay. Qaybta commentiga wixii talo iyo tusaale ah noogu reeb insha Allah. Waana mahadsantihiin meel walbo joogtihiin, waana ku mahadsantihiin ducadiina, dhiirigelintiina, commentiyadiina quruxda badan. Meel walbo joogtiin, Allah yaxfadakum fi amaan illah. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
شكرا يا ربي، شكرا. هديت.